Fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Axmed Rasta ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo markaasina lagu wado in bandhig faneed ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Fanaaniintan lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho oo kasoo degay eelaboorka Aadan Cadde, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesto oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed maantana yimid magaalada Muqdisho, ayaa soo dhaweyntooda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda hay'adda CCA oo magaalada Muqdisho ku martiqaaday. Fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta ayaa magaalada Muqdisho markii ay soo gaareen ugu horeyn waxay booqdeen golaha murtida iyo madadaalada National Theatre, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen barbaarta gaashaamana. Mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhaweynta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta fanaaniintan ay yimaadaan magaalada Muqdisho, fanaaniintana ay yihiin kuwa la hadla dadka. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha hay'adda CCA ayaa ugu horeyn fanaaniinta kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho imaatinkoodii maanta.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u dhashay, oo maalin kheyr qabta, oo maalin barakaysan, maalin iftiinka Ilaahay adduunka maanta ninkii u wacnaa ee asaga noo soo diray ee ay xusaysa ummadda Soomaaliyeed inay nasiib u yeeshaan fanaaniintii Soomaaliyeed ee ka timid soo dhoweyn. Waxaan u malaynayaa nuurun calaa nuur inay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa hadal hadduu qiimo iyo qaayo uu leeyahay waxaa dhammaysay.
Inaan farxad ku wada qaadanno magaaladeena. Waa dhallinyaradii ugu horreysay ee u damqaaday dalkooda ee go'aansaday inay imaadaan barnaamij aan muddo kusoo taamayno, aan ugu magacdarno Toddobaadka Nabadda iyo Dib u Dhiska Dalka. Fanaaniintii ugu horreysay ee naga aqbalay ee oggolaaday inay wakhtigooda, dadaalkooda, fankooda intaba ay kusoo biiraan si dalkan dib loogu dhisi lahay, annagana waa ku
Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesto oo ah fanaaniinta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaantigooda magaalada Muqdisho, waxaana Hodan ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay tahay halkii ay hooyadeed iyo aabaheed ay ku noolaayeen kana shaqayn jireen. Waxa ayna tilmaamtay in maanta aan la qiyaasi karin dareenkeeda ku aadan imaatinka magaalada Muqdisho.
Muqdisho oo aan maanta ku suganahay, Muqdisho oo aan la qaadan doono waqti qiimiya qaaya leh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxdii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, wariyayaashii iyo fanaaniintii oo mar walbaba ahayd qaybta iigu weyn ee kasoo qayb gasho. Horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aan mar labaad aan horta si mahad gaar aan ugu celinayaa fanaaniintu iskuma jirto, fanaaniinta waa beri oo hooyaday macaan ah oo aabbahay ah oo waalidiintayda ah oo caawa halkan ku wada ii wada taagnaa, iyagana si gooni ah oo gaar ayanu salaamayaa. Waxaan dhex taaganahay waa masraxii ay Waaberi ka soo heestay ee fanka Soomaaliyeed uu qiimo ku lahaa, waa tiyaatarkii Soomaaliyeed.
Anigoo ah oo ka soo jeeda fanka fanaaniinta joogta qurbaha, waxaan maanta ku faraxsanahay meeshii fanka uu ka asaasmay inaan taaganahay, tiyaatarka inaan taaganahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay anoo ka mid ah Soomaalida qurbaha joogto, magaalo madaxda Soomaalida inaan taaganahay maanta magaalada Muqdisho. Hadal intaan dhihi lahaa.
Fanaaniintan maanta yimid magaalada Muqdisho, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Axmed Reesta, ayaa waxa ay ka mid yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana soo casuumay hay'adda CCA, iyadoona la filayo sanadka cusub in magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan bandhig faneed kaasi oo dib loogu dhisi doono lacagta kasoo baxdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo wadooyinkeedii burbursan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxay isku raaceen in kow.
Dadweynahan.